Hartiga Isaaqdu magaalo ma wada degana baan Ceergaabaha, ma garatay? Waa mid labaad. Dhulbaantuna magaalo walba wada degan yihiin, iyo guduud baa kamid a, muxuu ahaa, isoo qabo jidiradaas ay soo galaan. Ceergaaba wada degannahay, magaalooyin badan baa wada degan iyo Khifliya wada degannahay. Maxaa dhacay? Eg, nimankan si khaldan bay dadka ugu kala abtiriyaan, laakiin saas ma aha, ma garatay?
77 ninka igu xigsiinaya.
Marka waxaan leenahay, niyow dhegeyso, nimankan intaa arrintan sii taagan tahay waxay doonaan sii sheegteen, wax allaale ilaahuma tiradan gobolka Sanaag o dhanaga iskale, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaali markhaati ka ahaada ya.
Way anigu korneylku anigu ma fahmin korneylku, anigu ma fahmin, waayo ilaacaddu wax badan bay og tahay oo anigu waxaan ku weydiiyey.
Garaad, Waxaad rabtiin inaan kaa qanciyo sheeg oo leedahay.
Maya, inaad eeg, hadda Warsangeli Dhulbahantaa shiray, qaraar baa lasoo saaray, weerar baa la qaadaya dabcanba, adeedoo bisha afraad ha la qaado, shanaad ha la qaado, Ramadaanta ha la qaado, anytime. Muhiimaddu waa magaaladii Ceergaabo intaan la gaadhin Jidali bay degan yihiinba Isaaqii.
Tay u degan yihiin? Bariga ayaa degan meeshaas.
De maya, Jidali wixii magaalada Ceerigaabo xaggeeda ka xiga bay degan yihiin reer miyigoodii.
Dee way Inaad aragtay nimankan xaggan iyo mataqaana xeebta bay aadaan, ka soo galaan, laakiin dhulkan dee farac mataqaana ma degaan. Dee xoolo way daaqi karaan, meel walba la daaqaya, xoolo maxaa ka macnaa? Marka nimankan filinka.
Ninkaas su'aal ma weydiiyay, Darwiishow?
Aniga hadalka igu soo simaa inaad ninka igu xigsiyo Darwiish 77, in badan baan ayaan meesha saaraa.
Adigu xageed ka soo jeedaa?
Anaa ku xiga.
Maya, Daahir bay badan sugayay dhamee, adigu ma dhamaysay? Way waan kuu dhiibaya haddaad hadalka wadato.
Nimankani iska sii hadleen Ceerigaabo iyo deegaanka iyo dhulka dhan sii qaateen, waa sheegteenba, ma garat? Inta waayo lama doodi karto Isaaqa maarata, waa dad muran badan weeye, waxna ma qiraan, waxna ma qaataan, garna ma gasho, garna kama baxdo ilaa ay reality ogaadaan. Markaa iska sii murmeen, faraha ka qaad.
Waaye Daahirow, soo dhow.
Wanigana waad islaamay dhammaantiin.
Way.
Dee way weydiin kartaa wixii su-aala.
Maya, barnaamijka bal saad u aragtaa, fakirkaaga bal horta dhiibo.
Absolutely. Niyo meeshan Ceerigaabo la dhaho, 30kii sano horta dee maamulkaas Somaliland baa joogay, ha joogee tacadiyo badan buu ka geystay, dadkii shacabka wuu soo qaxiyey, dhulkiina way bilaqaysteen. Kasoo gudub, annagu in badan baanu u dulqaadanay, annagoo xeeridhayna derisnimada iyo wada noolaanshaha. Kadib dee iyagii xaggoodii waxba way ka hagaagi waayeen, way garowsan waayeen. Kadibna annagu hadda Ceerigaabo adeer wuu soconnaa, xoog baanu ku soo ceshanaynaa.
Wallahi gabadh baa yaabtay, gabadh baa waxay qoraysaa mataqaaniin, hus bay usoo qortay, moogtahay ninkan odayga hus.
Dhegayso, inaad waxay doontaa soo qortay.
Ilaa wala raaji'uun.
War Ceerigaabo War Ceerigaabo xoog baan ku soo celinaynaa niyo, annagoo Harti Waqooyi aniyo.
Waa Way.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa, waa ninka igu xigsiyo Darwiish.
Adeer muudka, adeer muudka, war waqtigaaga qaado muudka hadduu.
Maya, ha dhameeyo gudoomiye, qofku fikir maba fikirkiisa aan weydiinanay.
Harti Waqooyi baana la yidhaahdaa, dhegaysta, xoog baan Ceerigaabo ku soo ceshanaynaa. Puntland.
Magaalada Ceerigaabo horta waxaanan ka wada hadalno su-aalahan korneelka weydiinayay xoog dee horta magaalada bal nooga waran, magaalada nooga waran, percentage teleg aynu inagoo hartee leenahay.
Te ugu yaraan kala bar, ugu yaraan.
Waa gartay.
Absolutely. Degmooyinkii annaga hadday gobolkii noqotona annaga majority oo Hartiga majority oo degmooyinka Hartiga u badan baaxadahan, ma garateen? Koonfur iyo bari labadaba Hartiga ka xiga magaalada, Dhulbahanti iyo Warsangeli. Sida Hartiga gobolka meesha la isku haystaa waaba degmada Ceerigaabo.
Waa gartay.
Waxaan isku haysanaa waaba halkii, waaba degmada Ceelafweyn xitaa waa wada degnaa, ma ogtahay? Deegaan hoos tagaan ku leenahay.
Waa gartay.
Marka Ceelafweyn halkaa inoo dhig. Iyagu degmada aan isku haysano, degmadan Ceerigaabo wey meeshaan isku haysano.
Aniga Daahir waxaan ma fahansanaa, Daahir waa reer Boosaasood, waxaan ma fahansanaa.
Inaad waa fahansanahay, inaad waxaan doonayaa mataqaanaa marka inaanu inagu xoog ku tagno meesha niyo, maadaama caqli kale caqli
Eedda eeg gudoomiye Daahirow, dadkan su-aaluhu waa mubaaxa, waa isweydiinayaa. Wixii marka hore inaynu bur iyo biyo u kala saarno soo maaho? Ilaahay baa ku jabinaya waxaan haddaadan lahayn. Reer Khaatumo iyo reer Maakhirba markaad weydiiso, war noo sheega magaaladan haddiiba ay ku doodayaan iyagii magaalada founderkeedii baanu nahay, magaaladiina waanu badannahay, waanu ka sokaynaa, waanu hellay, adna aadan beeninayn, caddayna aadan u hayn.
Ma kula tahay inaynu magaalo dad leeyahay weeraranaba oo aynu ku dhammaananaba? Ila Ilaahay ee Qur'aan buu kusoo dejiyey.
Anigu ma aaminsan intaas.
Dee noo caddee.
Magaalada founderkeedii, adar, magaalada cid waliba way odhan kartaa anaa asaasay, laakiin magaalada anagu deegaan baanu ku nahay. Intii taariikhda la ogyahay magaalada anigu waa deganayn. Taariikhda inta la ogyahay qof waliba waa dhihi karaa anaa asaasay inaadeer, laakiin anagu inta taariikhda la ogyahay, wari Xaaji magaciisii baa ku gabiyey ninkii la oran jiray Xaaji Aadan Afqal, gabayadiisii ba ku jirtaa xataa. Ma garatay inaan meesha deg. Marka niyow meesha niyow Ceeri Gaabo, adeer, xal kale ma leha inaanu gacanteeda kusoo celino mooye.
Way markaa gacan baa loogu tegayaa.
Absolutely, dadka iyaga loo dowladeyn.
Way, Yube, magaalada Yube, adigu Boosaasaad ka timi, Dubays baa tahay, magaalada Moojinaad tagtay, meesha la yidhaahdo Yube iyo magaalada Ceergaabo 50 kilomitr wey, waa 50, around 50 kilometer bay magaalada Ceergaabo caasimadda ka fogtay oo bari kaga beegan tahay. Magaalada Yube iyo magaalada Ceergaabo dhexdooda, magaalada Yube iyo magaalada Ceergaabo dhexdooda Isaaq baa daadsanoo degan. Eeg bal masiibooyinkaan oo arkana, walaalaya, aydin ka jawaabi karayn waxyaalahaasa ka mid ah.
Darwiish bay maqasha aniga. Su'aal buu deganaan.
Jiidali iyo magaalada Ceergaabo dhexdoodii Isaaq baa degan. Masagan eeg inaad erow, eeg, Ilaah baa idinku dhaarshiye. Masagan eeg inaad erow, Masagan iyo magaalada Ceergaabo dhexdooda Isaaq baa degan. Dadkii qaar baa ku odhanaya ciidankii Somaliland Lascaanood waxaa ka adkaaday dadkan soo basaasayay ee shacabka ee miyiga ee baa sheegayay oo telefoona loo dirayay. Iyagu ka waran inta dhulka intaa leeg bay daadsan yihiin, magaalada Ceerigaabo intaadan gaadhin bay ka sokeeyaan, iyagoo reer miyo tuulooyina iyo reer miyi iyo geel la jooga, ari la jooga. Sidee magaalada Ceerigaabo u qabsanaysaa? Isaaq bartankiisa waa ku taallaa.
Waa ka jawaabi karaa.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalada laftarkeeda xataa dhiig qofka lagu dili kara haddaynu inagu helnay. Hadday tira maydi keenin. Hadda nin Warsangeli maalin dhaweyd hadlaya wuxuu yidhi magaalada Ceergaabo saddex qof baa helay, balaa balaa, niman buu magacaabay. Dee taariikhdan aynu maasha taariikhda ma garanayo. Marka inaadan waxaanu doonaynaa inaynu transparency aynu samayno oo aynu wixii fahanno dee. Marka bal Daahiro, go ahead.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Ay, Darwiish, waxaa soo qabataa ninka Cali Maxamuud ana degaye u qoran tahay.
Abti, waa soo kufinaya, Cornel.
Anaa degaya, Cornel, iska joog inaadan, anaa degaya.
Cornel joog inaade. Marka horta i dhegeysta, anaa soo kufinaya, i dhegeysta. Niman yahow, qof waliba waa oran karaa magaaladan anaa asaasay, anaa asaasay, anaa asaasay. Qof waliba wuu dhihi karaa. Taariikh dheer bay u baahan tahay iyo cilmi baaris rasmi ah baa loo baahan yahay. Marka kasoo gudub. Laakiin waxa meesha taalla waxa weeye, waxaad tiri Waxaad tiri inaad markii Yube iyo baa tiri iyo ilaa degmada Ceerigaabo tuulooyinka u dhexeeya, waxaad tiri deegaanka u dhexeeya iyagaa degan baa tiri.
Muud inoo gala, muud walaal, muud inoo gala.
Su-aasha wey su-aasha muhiimka ah.
Yes.
Inaad wax tuulooyina oo horta annagu halkaa ma maqal, laakiin reer miyigu meel walbu degi karaa. Reer miyigu waa gurguuraa, waad ogtahay.
Inagu xiisii, inagu eg, inagu hartiya magaalada Ceergaabo iyo Xiis ma u dhaxaynaa inagu reer miyiga?
May.
Iyaga maxaa markaa udhexaysiiyey Yube iyo magaalada Ceergaabo? Maxaa udhexaysiiyey ama Jiidali iyo magaalada Ceergaabo?
Reer miyigu waa hayaamaa.
Darwiish, ma ka jawaaba anigu? Anaa su'aalaha anaa kaga firoon ninkan.
Eeg.
Wuu hayaamaa, waan ka baxay, wuu hayaamaa reer miyigu niyo.
Darwiish, intaa ma ka jawaaba?
Waxani waa cilmi baadhis. Waxan haddaadan garanayn, walaa, don't come here, don't come here.
Darwiish, ninkani ma garanayo, ma garanayo.
Way Cali ow, Cali ow, qofkan hadda yimi ow, ninka kunjira inu dhibanaa gurunjire sida gudobi, go ahead.
Haa. War salaam calaykum, waad salaamay oo golahana waa salaamay.
Asuri walaal alshaam.
Aniga horta dadku intay caafimaadka qabaan inay saddex goor fikiraan baa fiican. Horta anigu waxaan ahay nin Garxajisa, Habar Yoonisa. Waxa weeyaan, warniyahow, gobolka Sanaag.
Adigu ma reer Sanaag baa tahay mise?
Maya, ma ihi reer Sanaagay, dhegeyso, anigu reer Hargeysa baan ahay, haddana nin Garxajisa oo Habar Yoonisa.
See u kala garanaysaa dhulka?
Dhegeyso, dhegeyso, waa ku meesha waa meeshii xabaasha awoogayo, waxna iguma seegane. Dadku saddex goorna fikiraan baa fiican intay caafimaad qabaan.
Dadku waxay iska rabdhigay Harti, anuma kala qaadaya. Hartiyow, dagaalkii Laascaanood iyo Ceerigaabo.
Xageed nala aaday? Xageed nala aaday? Anigu deegaan aqoon kororsi baan rabnay.
Hay, dhegeyso.
Walaal, muud adigu gol inaadeer, muud inoo gal. Inaadeer hayna waalin qofka Daahirow, muud inoo gal inaadeer. Waxaan hayna waalina.
Inaadeer.
Haykeena gaarsiin meesha waa ilaa cad. Muud inoo gal haddaad dhamaysatay. Qofka bini'aadam meeshan joogo qof la hadli karaa ma jiro. Haddii kale meeshan waa lagaa rimuufayaa. Tiirka goos halkaa fadhi. Marka rowkaaga iyo taruug soo gaadhay waa lagu dhiibaya. Qofkan wuxuu ka hadlaya wuxuu xataa ka faa'iidayso kororso. Meesha nacnaa lama rabo. Reer laguma difaaco. Waxaana aqoon kororsi wax baro intaad qof uun what the hell. Qofkan daahirka maxaa ka khaldan? Inaad mood gal please. Marka labaad waan ku bilowganaa. Siida gudoomiye, go ahead.
Yo, waxa weeyaan horta degmo Ceerigaabo ayaa laga wada hadlaya. Inaad Hartiyo anigu idin kala qaadi maayay. Degmo Ceerigaabo waa degmo reer Sheekh Saxaaq oo weliba Habar Jecle iyo Habar Yoonis ay deegaan.
Gudoomiye, waadnana waad gabadh calaynaysaa. Harti, Isaaq, Durbaba waxaanan garayn ba isku qaaday. Diiraddu waxay dul taagan tahay qoladii hartigii oo go'aansaday inay magaalada Ceerigaabo weerarayaan. Xadxidhaalayaal baan weydiinayay. Magaalada Ceerigaabo intaysan gelin dhul Isaaqoo deegaana oo geel daaqayo, ari daaqayo, aanu diiradda dulgeyno ilaa caddu ka warhaysaa jira. Adigu eriyada ma kala taqaanaa baan ku hadlanay, laakiin Isaaqa iyo Dir iyo hebelow iyo halkan ilaa Saxaanood kama hadlano. Waxaan haddaadan garanayna ma garanayo dhe.
Kuu soo wadaayada hadalkayga bax. Warniyahow, magaalada Ceerigaabo bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeedba wax ka badan 60 kilomitir iyo 70 kilomitir waxa ka xiga Habar Jecle iyo Habar Yunis. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar baa ka xiga. Oo
Masagan dhowr iyo toban kilomitir bay u jirtaa.
Masagan.
Inkastoo Masagan bar ka waran.
Anaa kuu sheegay Masagan wax. Masagan waa dhul beeralaya weeyaan, oo waxa weeyaan reere ay beere ku lahaayeen oo ay deegaan ku ahaayeen.
Intee kilomitir u jirtaa magaalada caasimadda?
Waxay u jirtaa 30 kilomitir bay u jirtaa, dhegeyso. Dadkaasina dad waxay ahaayeen Isaaq bartankiisa ku jira oo ay isdhaleen oo ka qaba oo Muuse Ismaaciil ka qaba oo ku dhex jira oo waxa weeyaan beeralaya bay ahaayeen. Dadka xabadi kama dhexaynin inaad meesha.
Magaalada Masagan waa meel nooceeya, gudoomiye?
Waa dhul beeralaya oo waxa weeyaan magaalo Masagan la yidhaha ma jirto niyo.
Masagan waa meel nooceeya? Magaalo kumaan oran, waa meel nooceeya? Adoo maxaa la degdegay? Ma dhuxul baad ku taagan tahay?
Waa dhul dooxooyina weeyaan, dhul dooxooyina weeyaan oo beerana xoolo daaqayna, ma fahamtay?
Kaamam iyo cariisho iyo wax ma leedahay?
Mar wax laga dhidhisay way jirtaa, laakiin dhul deegaanahoo ma aha magaalo tuulahoo la yaqaan.
meel habeen la seexan karo oo tubaako laga iibsan karo, shaah laga cabi karo, kaama.
Ma jirto.
Ani wax magaalo laga urinayo meeshu ma tahay mise waa meel Dooxa oo ugaadha iyo geelu daaqaan oo caadi dooxa ah?
Magaalo laga urinayo. War dhul dooxaa, dhul daaqsimeed iyo dhul beereed labada isugu jira weeyaan. Waxa weeyaan kaam meel wa shaqaynaya oo dadegan yihiin oo tuulo ah oo la yaqaan oo heer tuulo leh Oo qof ka soo toosaya in adeer ma aha ku biyacab.
oo qof ka soo toosayo maaha. Way 30 kilomitr bay magaalada u jirtaa.
30 kilomitir bay jirtaa, ha.
Oo koonfur kaga beegan tahay.
Koonfur kaga beeganta, yes.
Waayahay, marka meesha la joogo dooxa beeraleyda marka la joogo aad noo sheegtay, koonfur iyo xagga Fuqufuriyo marka laga aado, Fuqufuriyo meesha la yidhaahdo Masagan, dooxada Masagan iyo meesha la Fuqufuliye aanu maqallo ilaa Axmedku degan yihiin dhexdooda, hadda meel kale ha ku boodin.
Haye.
Dhexdooda ma dad Isaaqa degan?
Yes, dad Isaaqaa degan, niman soo Ismaaciilaa degan, niman Cabdixaamidaa degan.
Oo Fuqufuli iyo Masagan dhexdooda.
Oo Fuqu Fuliye Masagan u dhexeeya, yes.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka wax tuulooyin ma u dhexeeyaan labadooda?
Dhul deegaana ayaa u dhexeeya oo Muse Ismaaciil degan yahay oo xoolo dhaqato degantay oo baraaga ka qodan yihiin oo
Oo magacyadooda?
Dee waxa weeyaan waa dhulkaada, waa dhul deegaan oo waxa weeyaan ay baraagina ka qodan yihiin.
Dooxo magaceed, ceel magacii geelu ka cabo, meel jid loo maro oo magaca leh oo rawra oo caasimadda soo gala, wax uun magaca dee sida dooxada si xawloo kale ama wax noocaas oo kale adee eg.
Naadir, anigu ma aqaano magacyadooda, laakiin waxaa ku caddaynayaa In ay dooxada Masagan iyo ay u dhexeeyaan Musa Ismaaciil oo waxa weeyaan Cabdixaamid ay u dhexeeyaan ayaan ku cadaynaya, Cabdilla Xaamid u dhexeeyaan ayaan ku cadaynaya, taasaan ku cadaynaya, laakiin anu magac qaan magacyadooda.
Marka soo gabagaba hawshaada wado oo soo gabagaba haddaba, waan ku fahmay.
Waayahay, horta tii.